Waa xaflad ballaadhan oo loo qabtay dufcadda saddexaad ee ka baxday Maxadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culumta Islaamiga ah ee Alxarameyn ee magaalada Burco.
الثانية العمل به، الثالثة الدعوة إليه، الرابعة الصبر على الأذى.
Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, maamulka dugsiga, culimada waaweyn ee magaalada Burco, xubno ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada, macalimiinta Maxadka Xarameyn, ardayda, waalidiinta iyo mudan kale oo lagu soo maamuusay munaasibadani. Ugu horeyn waxa ayba furay xafladda dufcadda saddexaad ee ka baxday Maxadka Xarameyn maamulaha dugsiga, Sheekh Axmed Maxamed Cali, oo ku dheeraaday dadaalka ay ugu jiraan in ay soo saaraan da'yar aqoon diiniya leh oo dalka iyo dadkaba anfacda.
Xaflad ballaadhan oo barakaysan oo u dhacday Markiisulxaramayn. Markiiskani in badan buu furnaa. Saddex dafca iminka hadda qur-aanka ka dhammeeyey oo taninkii u dambaysay ay yihiin. Waxaa kaloo iyaguna iminka ku daba jira qoladan oo, maxaan idhahdaa, iyaguna diyaar ah dhowr iyo toban arday oo hablayeynamaba leh. Waalidka oo isaguna runtii mahad weyn mudan iyo, maxaan idhahdaa, qadarin badan oo nagula tabcay ardayda oo nala gaadhsiiyey heerkaa, runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan kaloo, maxaan idhahay, ku soo dhowaynayaa marti sharafta kale ee nala joogta ee, maxaan idhahay, soo xaadirtay goobtan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Duca iyo, maxaan idhahay, ammaanba mudan ardayda iminka qur-aanka dhammaysay iyo kuwii hore dhammeeyey iyo kuwa hadda iminka diyaarka ah intaba, iyagana waxaan u ducaynaynaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhammeeyeyna Ilaahay qur-aanka ha ku sugo oo kuwii, maxaan dhahay, ku intifaaca Allaha ka yeelo. Tirada ardaydu dhigata markisku ee ka qalin jabinaysa waa toddoba. Toddoba ayaa maanta ka qalin jabinaya.
Geestooda waxaa iyaguna bogaadiyey ardaydan ka aflaxday dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta islaamiga ah ee Alxarameyn ee magaalada Burco xubno ka mida culimada waaweyn ee magaalada, maamulayaasha macaahidda magaalada qaarkood iyo mudan kale.
Ardayda qur-aanka dhammaysata ee toddobada ka koobanna waxaan leeyahay, iminka haddii aad dhammayseen, sidaa macallimiintu ay sheegeen, intii kaleo dhan baa inii harsan. Idinkuna dadaala, macallinka ku xidhnaada, masaajidka kaalaya, ku subxiya, ku celceliya baan leeyahay, ku celceliya.
Lagu farxo waxaa u wanaagsan diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun."
Waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas qur-aanka dhammaysay ee maanta xafladoodii aynu fadhino. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inay noqdaan qaar qur-aanka ay barteen iyaguna ku intifaaca, bulshadoodana ku anfaca Allah ka dhigo.
U ducaynayaa awlaadda maanta aynu fadhino xafladoodii, oo runtii sida shiikhuba markaa carabka ku dhuftay aad waxa lagu nayaayira la yimi oo markaa keenay namaadij. Carruurtaas waxyaalahay leeyihiin waxaa ka mid ah da'doodu way yar tahay. Carruur da'doodu intan ay leeg tahay way yar yihiin oo markaa madaariska xifdiyo qur-aanka xagga da' ahaan, sini ahaan, qaar baa aad u yaryar.
Isuduwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer oo soo xidhay munaasabadani ardayda ka baxday Maxadka Alxarameyn ee magaalada Burco ayaa hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga ah ee Maxadka Alxarameyn.
Ardaydan qalinjebisay dee qur-aanku bay maanta ka qalinjabiyo xafideen, insha Allahu tacaala. Weli hadda unbay hawsha bilaabeen, waxbarashadiiba u hadhay, macnihii qur-aanka, qur-aan macnihiisiiba u hadhay, shareecadii iyo axkaamtiiba u hadhay. Hamoodina in haddanbuu idin bilaabmay biidnillaahi kariim. Waxaanu waalidka carruurta ku soo tabcay aanu leenahay ha ka hadhina.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarno kale lagu maamuusay ardayda ka baxday Maxadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga ah ee Alxarameyn ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.